Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa qasri qurux badan laakiin aad u cabsi badan, meel walbana mugdi ka ah. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa gabar qol ka mid a qasriga joogta oo aad u cabsanaysa. Intaa kadibna qof baa qolka ugu soo galay ayada si uu u quudiyo, laakiin isla markii albaabka laga furayba gabadhii waxay isku dayday inay goobta ka baxsato, balse qof walba oo meeshaa joogay wuxuu ogaa inaysan meeshan ka baxsan karin, sababtoo ah silig bir ah ayaa qoorta ugu xirnaa. Sidoo kalena taallo miisaan culus ayay siday. Daqiiqado yar kadibna biyaanada dhexe ayay ka soo booday, halkaas ayayna ku dhimatay. Intaysan dhimanna waxay tidhi, wax walba aniga ayay igu dhammaanayaan, sidaa darteedna qof aniga ila mida ma heli doonti qarnigayga. Muuqaalka xigana waxaa nala tusayaa sannado badan kadib, waxaana jirtay gabar lagu magacaabo Ifika oo fanaanad ah. Sidoo kalena waxay ahayd qof howlkara, haddana waxay qabanaysaa shaqo weytarnimo ah. Sidoo kalena waxay lahayd saaxiibad aad u wanaagsan, labadoodana si adag ayay u shaqayn jireen si mustaqbalkoodu uu u wanaagsanaado. Intaa dabadeedna saaxiibadeed ayaa ayada siisay shaybaarka DNA-da, kaasoo qof walba uu ku baari karo xibnaha qoyskiisa. Sidoo kalena hawshan waxaa qabanaya kambaniga si dadka dadkooda ka maqan ay u helaan. Shirkadaanna qof walba waxay u ogaanaysaa qofka ay qaraabada yihiin markay DNA-da ka qaado kadib. Dhinaca kalena Ifika markay guriga ku soo laabatay waxay bilowday inay samayso dheriyo dhooba ah. Aad bayna u xiisaynaysa inay samayso arrintan, laakiin si fiican uguma fiirsanayn, waxayna ku maqnayd fiirinta sawirrada waalidiinteed. Marmarka qaarkoodna waxay ku celceshan jirtay codadka waalidiinteed, sababtoo ah waalidiinteed waxay dhinteen sannado badan ka hor, haddana dunida keligeed ayay ku tahay. Sidaa darteedna waxay go'aansatay in DNA-deeda loo baaro, iyadoo rajaynaysa inay hesho qof ay qaraabo yihiin si ay kelinimada oga baxdo. Maalintii xigtana waxay dirtay saamiga DNA-da, natiijaduna muddo kadib ayay timid. Intaa kadibna waxay ogaatay in qoyskeeda ay ka yimaadeen England. Sidoo kalena shirkaddu waxay ayada u heshay in adeerkeed kaasoo hadda ku sugan England. Ifikana aad bay ula yaabtay markay arrintan ogaatay. Sidoo kalena arrintan waxay la wadaagtay saaxiibadeed. Isla markiina in adeerkeed ayay fariin ka heshay, taasoo uu ayada ugu sheegayo inay mar wada kulmaan, kofeena ay wada cabaan. Ifikana markay arrintan aragtay aad bay ugu faraxday, sababtoo ah kelinimo ayay ku dareemaysay adduunka, sidoo kalena cidlo daran ayay dareemaysay. Laakiin saaxiibadeed ayaa ayada ka dhaadhicisay in arrintan aysan run ahayn. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay u malaynayso in kambanigan uu khiyaano wado, sidaa darteedna waxaa laga yaabaa inay dabinka u dhigayaan, sidaana ay kaaga faa'iidaysan rabaan. Laakiin Ifika waxay iska indhatirtay arrintii ay saaxiibadeed u soo jeedisay. Dhowr maalmood kadibna Ifika in adeerkeed ayay kula kulantay hoteelka. Wiilkana asna aad buu ugu farxay inuu la kulmo ayada, si wanaagsan ayuuna ula dhaqmay ayada. Ifikana markay arrintan aragtay aad bay u faraxday. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in qoyskoodu uu aad u weyn yahay, ayna yihiin dad taajiriin ah. Ifikana markay arrintan sii ogaatay aad bay u sii faraxday. Sidoo kalena in adeerkeed wuxuu ayada u sheegay in maalmo kadib uu arooskiisa dhici doono, sidaa darteedna ay ka soo qayb gasho. Qof walba oo qoyskeenna ka mid ahna wuxuu u heelan yahay aragtidaada iyo inuu kula kulmo adiga. Ifikana waxay tidhi, waan jeclaa lahaa inaan imaado, balse ma awoodo, sababtoo ah lacag badan ma haysto. Wiilkiina wuxuu ayada u sheegay inaysan ka welwelin arrintaa, dhammaan qarashaadka adiga kugu baxaaya waxaa bixin doona qoyskeenna, waana hadiyad kaaga timid ayaga. Intaa kadibna way ogolaatay. Sidoo kalena waxay go'aansatay inay England aado dhowr maalmood kadib. Intaa dabadeedna in adeerkeed ayaa si wacan ugu soo dhoweeyey madaarka London. Intaa kadibna Ifika waxaa loo kaxeeyey qasri aad u qurux badan. Ifikana markay arrintan aragtay aad bay ula ashqaraartay. Dhab ahaantiina qoyska Ifika in adeerkeed ayaa degganaayeen qasrigan, sababtoo ah waxay ahaayeen dad taajiriin ah. Sidoo kalena guriga waxaa ka socday diyaargarowga arooska in adeerkeed, sidaa darteedna waytiris badan ayaa meeshaa joogay. Intaa kadibna Ifika waxay isku dhaceen mid ka mida jaariyadaha, galaasyadii ay waday ayaana ka daatay. Laakiin Ifika waxay bilowday inay caawiso booyaasadii. Dhinaca kalena adeegaha guriga ayaa meesha yimi, wuxuuna bilaabay inuu caayo Ifika, balse Ifika waxay ugu jawaabtay, ma waadan garanayn sida loola hadlo dadka, halkan marti ayaan ku ahay. Isla markiina wiil kale ayaa meesha yimi, wuxuuna ayada ka raaligeliyey dhacdadaas. Intaa kadibna wuxuu isbaray Ifika iyo wiilkii kale. Sidoo kalena Ifika waxay ogaatay in wiilkan uusan cid kale ahayn, balse uu yahay milkiilaha gurigan, magaciisuna waa Welter. Ifika ina adeerkeedna asaga ayuu u shaqeeyaa. Halkaana sidoo kale waxaan ka ogaanaynaa in Welter dabeecad ahaan uu yahay qof wanaagsan. Ifikana aad bay ugu faraxday inay barato asaga, sidoo kalena waxay qanacsanaan ku dareemaysaa gurigiisa. Intaa dabadeedna ninkii shaqaalaha ahaa ayaa boorsooyinka Ifika u qaaday guriga. Sidoo kalena qasrigan wuxuu ahaa mid qurux badan xitaa markii gudaha laga eego. Ifikana intay qasriga indha-indhaynaysa waxaan ogaanaynaa in qasrigan uu yahay isla qasrigii ay gabadhu isku dishay. Haddana ayada waxaa la geeyey qolkeeda. Sidoo kalena shaqaale wanaagsan ayaa ayada u shaqaynayso intay halkan joogto. Ifikana markay arrintan aragtay aad bay ula yaabtay. Halkaanna sidoo kale waxay ka heshay ixtiraam badan.
Intaa kadibna adeegtadii ayaa ayada u sheegtay sharciyada halkan looga nool yahay iyo inaysan u baahnayn inay dibadda u soo baxdo. Haddii aad wax u baahatidna gambaleelka oo keliya garaac, qolkaaga ayaa lagugu keeni doonaa wax walba oo aad u baahan tahay. Sidoo kalena islaantu waxay ayada u sheegtay inaan loo oggolayn inay aaddo maktabadda, sababtoo ah hawl ayaa meeshaa ka socota, waana inaad seexataa xilli hore oo habeenkii ah. Intaa kadibna Ifiko daahyadii ayay meesha ka wareejisay. Kadibna meeshaa waxay ku aragtay biro layaab leh. Isla markiina haweenaydii waxay weydiisay maxay tahay ujeeddada birahan. Islaantiina waxay ugu jawaabtay in la haystayaashu ay leeyihiin shimbiro khatar badan, waxayna inta badan soo weeraraan halkan si ay noo waxyeeleeyaan annaga. Birahaanna waxay u taagan yihiin badbaadadeenna. Intaa kadibna Ifika waxba ma odhan islaantii, sababtoo ah waxay u malaynaysa inay run sheegayso. Isla habeenkaana Ifika waxay video call ku wacday saaxiibadeed, waxayna ayada u sheegtay wax walba oo halkan ku saabsan. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay halkan ku faraxsan tahay. Intaa kadibna waxay u sheegtay inaysan u malaynayn markii hore in wax walba ay sidaan u wanaagsanaan doonaan. Dadka qasriga iyo dabeecadahoodaba dhan walba way ka wanaagsan yihiin, wax loo dhigana ma leh. Muddo kadibna Walter ayaa yimid albaabka qolkeeda, wuxuuna ayada ku yidhi: "Waxaan halkan u imi si aan u arko in lagu qaabilay adiga." Mar kalena wuxuu ayada ka raaligeliyey sida uu ula dhaqmay shaqaalihiisa, wuxuuna u muuqday inuu ka helay Ifika. Intaa kadibna waxay u soo baxday si ay u jimicsato. Intay ordaysana waxay aragtay dhismo qadiimiya oo u dhow qasriga. Markay dhismahan aragtana way istaagtay, sababtoo ah wax xun ayay ku aragtay agagaarka dhismaha. Habeenkii markay seexatana way qarowday, islamarkiina way soo kacday. Sidoo kalena waxay dareemaysaa oon daran. Islamarkiina qolka ayay ka soo baxday si ay biyo u soo cabto. Intaa kadibna waxay aragtay ninkii shaqaalaha ahaa oo isku keenay dhammaan gabdhihii jaariyadaha ahaa. Mid ka mid a gabdhaha ayuuna u diray si ay maktabadda u soo nadiifiso. Dhinaca kalena Ifika markay arrintan aragtay waxay ku noqotay arrin qariiba, laakiin islaantii jaariyadda ahayd ayaa u timid ayada, waxayna ka codsatay in qolkeeda ay dib ugu laabato, sidoo kalena ay seexato maadaama uu soo bixitaanku uusan u fiicnayn ayada. Isla markiina Ifika waxay ku laabatay qolkeeda. Halkaana waxaana lagu tusayaa booyaasadii oo keligeed nadiifinaysa maktabadda. Si lama filaan ah ayaana saqafka looga soo weeraray ayada, kadibna goobta ayaa laga kaxaystay. Subaxdii xigtana Ifika waxaa looga yeeray dabaqa hoose. Qoyskeeda ayaana meesha u joogay si ay u soo dhoweeyaan ayada. Intaa kadibna waxay ku soo laabatay qolkeeda, waxayna meesha ka heshay dhar qurux badan. Dharkaana waxaa ayada u keenay Walter si ay ugu imaato xafladda fiidkii dhacayso. Dhinaca kalena waxaan aragnaa madaxii shaqaalaha guriga oo laba gabdhood u diray maktabadda si ay cabitaan meesha uga soo qaadaan. Markay meeshaa tageenna weerar ayaa lagu soo qaaday ayaga, qof baana meeshaa ka kaxaystay. Sidoo kalena jaariyadihii meeshaa tagay mid mid ayaa loo waayey. Dhinaca kalena Ifika kamaysan warqabin khatarta intaan la eg ee ka jirta gurigan, sidaa darteedna waxay isku diyaarinaysaa xafladda caawa. Markay soo xiratay dharkii uu Walter siiyana waxay timid xafladda. Halkaana waxay kula kulantay laba gabdhood oo kale. Mid ka mida gabdhahana waxay ahayd mid aqli badan, mana aysan jeclaysan Ifika, halka gabadha kalena ay ahayd gabarh aan waxba ka ogeyn waxa halkan ka socda. Sidoo kalena waxay ku faraxsaneyd la kulanka Ifika. Dhinaca kalena Ifika aad bay u yaabanay, sababtoo ah weligeed ma aysan arag aroos sidaan oo kale meeqaamkiisu u sarreeyo. Intaa kadibna Walter ayaa u yimid ayada, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu la qoobka ciyaaro Ifika. Ifikana hadda waxay dareemaysaa inay tahay qof qaasa, sababtoo ah Walter gabdho badan oo xafladda joogay ayuu ka doortay inuu la ciyaaro ayada. Intaa kadibna labadoodii way israaceen, sidoo kalena si fiican ayay u wada sheekaysteen. Intaa dabadeedna Ifika waxay asaga kala hadashay arrinta dhismaha qadiimiga ah ay shalay ka cabsatay. Kadibna wuxuu ayada u sheegay in dhismaha lagu xafidi jiray waxyaabihii qadiimiga ahaa. Intaa kadibna wuxuu ayada geeyey goob kale si ay wakhti badan usii wada sheekaystaan labadooda. Wakhti kadibna Ifika waxay seexatay qolkeeda. Wax yar kadibna way cabsatay. Intaa dabadeedna sariirta hoosteeda ayay ku dhuumatay. Sidoo kalena aad bay u qaylisa. Markii qayladeeda la maqlana islamarkiiba waxaa meesha yimi Walter si uu u hubiyo qolkeeda, balse waxba wuu ka waaya meesha. Sidoo kalena wuxuu ayada ka dhaadhiciyey inay qarweysay, sababtoo ah wax dhibaataa kama jiraan halkan. Qaybtii koowaad ee filimkeennana meesha ayay ku soo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaarto dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biir oo subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.